Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ee ciwaanada ay sameynayso. Haddii aan ku bilaabno qodob koowaad, kooxda Manchester United ayaa kalsooni ku qabtay toddobaadkan gudihiisa jawaab rasmi inay ka heli doon Zlatan Ibrahimovic. Waxaana la rajeynaya ciyaaryahankan inuu ogolaan doono garoonka Old Trafford inuu soo aado bisha Janaayo, 38 jirkan, sida ay soo daabacay Tutto Mercato Web iyo Daily Mail. Dhinaca kale, maamulka ugu sarreeya kooxda Arsenal 100% waxay ka dhawaajiyeen inay garab taagan yihiin macalin Unai Emery. Sidoo kalena waxay sheegeen qorshahooda inuu yahay keliya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ama xagaaga dambe go'aan inay ka gaaraan macalinkan Isbaanishka haddii uu kooxda sii hogaaminayo iyo haddii xilka laga qaada. Emery waxaa loo sheegay shaqadiisa inuu guto, warbaahinta hadallada ay qorayaan dabcan ahmiyad inuusan siin, uu keliya muhiimadda sii sida uu kooxda u caawin lahay, sida ay soo qortay shabakada lagu magacaabo Athletic. Dhinaca kale, macalinkii hore xulka Spain iyo kooxda Barcelona Luis Enrique ayaa gebi ahaan iska fogay inuu kooxda Arsenal qaban doono, wuxuuna ka dhawaajiyay mas'uulkan waqti xadarkan diyaar inuusan inuu kusoo laabto maamulista kubadda cagta, sida ESPN ay soo daabacday. Kooxda Spurs ayaa la sheegay markaan bartilmaameed inay ka dhiganaysa Hakim Ziyech oo 26 jir oo u ciyaara Ajax xulka Morocco, waxayna rabaan ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan haddii Christian Eriksen 27 jir gacantooda ka baxsada bisha Janaayo ama xagaaga dambe, sida ay soo daabacay shabakada 90 Minute. Brazilianka Neymar aabihiis wuxuu ka dhawaajiyay marnaba inuusan Barcelona kulanka la qaadan doonin oo ku aadan sida wiilkiisa mustaqbalka dhow garoon Camp Nou ku aadi lahay. Neymar aabihiis wuxuu ka dhawaajiyay 27 jirkan Paris Saint-Germain inuu sii joogi doono, sida ESPN Brasilia iyo sidoo kale Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, N'Golo Kante ayaa markii ugu horeysay mustaqbalkiisa ciyaaray si rasmi kaga hadlay. 28 jirkan wuxuu iska fogay wararka sheegaya kooxda Real Madrid inuu aadi doono ama naadi kale uu ku biiri doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Kante wuxuu ka dhawaajiyay damaciisa ugu weyn inuu yahay siduu waayihiisa ciyaareed ugu dhameysan lahaa garoonka Stamford Bridge, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Burnley waxay ku dhawaaqday inay dib u soo celin doonto ninka lagu magacaabo Danny Drinkwater ee amaah kaga qaateen kooxda Chelsea. 29 jirkan heshiiska amaahda Burnley uu kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin kooxda Burnley bisha Janaayo ay iska soo celin doona ninka lagu magacaabo Danny Drinkwater, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Inter Milan ayaa doonaysa saddex ciyaaryahan gacanta inay kusoo dhigto oo ay laba Belgium yihiin. Midka koowaad waa ninka lagu magacaabo Dries Mertens, 32 jir oo kooxda Napoli u ciyaaro. Bisha Janaayo ay doonayaan gacanta inay ku dhigaan, haddii ay u suuragali wayso xagaaga dambe ayay bilaash ku qaadan doonaan. Sidoo kale, garoonka San Siro waxaa la rabaa in la keenay 28 jirka Belgiumka Thomas Meunier oo asagana diyaar u ah Paris Saint-Germain inuu isaga tago, iyo silame daafac garabka bidix kaga ciyaara Paris Saint-Germain xulka Faransiiska ninka lagu magacaabo Layvin Kurzawa oo 27 jir, asagana San Siro ayuu soo aadaa, sida Calcio Mercato warbixintan ay soo daabacday. Weeraryahan kooxda Wolves Adama Traore ayaa muran xoogan abuuray kadib markii uu isaga baxay liiska xulka Spain. 23 jirkan waxaa la sheegay xulka Spain iyo xulka Mali inay labadaba u waceen oo ay ku darsadeen liiskooda kulamada dhawaan ee qaramada ciyaari doonaan. Taasina waxaa sabab u ah dabcan Adama Traore in waalidiintiisa Spanish iyo sidoo kale Mali ay yihiin. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay maalmaha nagu soo foolay go'aan rasmi inuu qaadan doono haddii Spain uu u ciyaaray iyo haddii uu Mali u ciyaaray, laakiin haatanba labada xul wuxuu u sheegay magaciisana iska tiraan liiska ay ku darsadeen oo go'aan rasmi ah asiga inuu qaadan doono, sida The Sun ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Leicester City Brendan Rodgers ayaa markii ugu horeysay weerar ku qaaday milkiilayaasha kooxda Liverpool, wuxuuna ka dhawaajiyay xilligii kooxda Liverpool uu maamulayay in kalsooni dhammaystiran la siinin. Sidoo kale, sida haatan Jurgen Klopp loogu aaminay kooxda, lacag loo siiyey, ciyaartoy muhiim loogu keenay, asigan loogu keeni waay. Marka wuxuu leeyahay Rodgers waayahigii Anfield inuu fashilmo ragga kooxda iska lahaa sabab u ahaayeen, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Macalinkana haatan kooxda Leicester shaqo fiican ayuu ka hayaa, waxayna fadhiyaan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL. Dhinaca kale, macalinka kooxda Middlesbrough maamula Jonathan Woodgate wuxuu ka dhawaajiyay dhaliisha iyo sidoo kale dacaayadda lagu hayo dhanka baraha bulshada inay sabab u yihiin qaar ka mid ah taageerayaasha Newcastle United iyo Sunderland. Jonathan Woodgate, daaficii hore xulka Ingiriiska iyo Newcastle, wuxuu ka dhawaajiyay in dabcan looga leexday shaqadiisa, dacaayadan laga daayay, sida Evening Gazette ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa dabagal ku haysa ciyaartoyda kale Kalvin Phillips oo 23 jir oo qadka dhex kaga ciyaara Leeds United iyo daafaca Ingiriiska 20 jirka ee lagu magacaabo Ben White, kaasi oo Leeds United amaah kula joogo. Man United waxay rabtaa labadan wiil gacanta inay kusoo dhigto, sida Football Insider ay soo daabacday. Wiilka lagu magacaabo Ben White waxaa milkiijiis kale kooxda Brighton ee Leeds wuxuu kula jooga amaah. Bal markaan aragna jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ee ciwaanada ay sameynayaan. Haddii aan ku bilaabo La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin farxadda Sarri iyo Dybala iyo murugada iyo xanaaqa Cristiano Ronaldo ayay ka dhawaajiyeen. La Joya bedel ayuu kusoo galay, wuxuu bedelay Cristiano Ronaldo, guushan Juventus asigaa kasii ciyaartii weynada AC Milan la ciyaareen. Macalin Maurizio Sarri iyo La Joya Juventus waa dabaaldegeen, laakiin Cristiano Ronaldo markii la bedelay si toos ayuu qolka labiska Juventus u aaday. Kadibna waxaa la sheegay ciyaaryahankan inuu iska baxay oo Portugal aaday. Ronaldona aad iyo aad uu kaga carooday bedelkii lagu sameeyey. Juventus waxay ka sugi doonaan Ronaldo inuu soo hadlo sababta uu kooxda uga tegay iyo sidoo kale inuu laacibkan iska baxo oo Portugal aaday halkii uu kooxdiisa la dabaaldegi lahay. Macalin Maurizio Sarri wuxuu yidhi: "Waan dareemi karaa Ronaldo inuu xanaaqsanay, laakiin waa inaan u mahad celiyaa sababtoo ay kulamadii ugu dambeeyay asigoo jilib ka dhaawacan ayuu noo ciyaaray. Aad iyo aad ayuu Ronaldo u mahadsan yahay, guusha gaarnaa noo muhiim ah, waxa kalena waa la xalin doonaa," ayuu ka dhawaajiyay Maurizio Sarri. Laakiin La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin tani waa bilowga dildilaaca xiriirka Sarri iyo Ronaldo, waxaana muuqatay leeyihiin Sarri iyo Ronaldo inaysan isla shaqayn karin. Ronaldona waa shakhsi Madax adag oo jecel in la karaameeyo. Ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri waa macalin madax adag oo go-aankiisa kaliya shaqeynayo, waana markii ugu horeysay banaanka usoo baxda labadan shaqsi cilaaqaadkooda inuusan wanaagsaneyn. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin City waxaa wada ciyaaraan aalada VAR oo Liverpool ayaa 3-1 ku badisay. Waxayna leeyihiin garsoore Michael Oliver baraha bulshada ayaa lagu weeraray. Sidoo kalena Man City macalinkooda Pep Guardiola waxay ilaa iminka aqbali lahayn labadii gool kulaad laga diiday. Waxay leeyihiin mar kulankii ugu weynaa English Premier League toddobaadkan ka dhacay waxaa si weyn u hareeyay ayay ka dhawaajiyeen aalada VAR oo aan si saxa loo adeegsan. Markaan aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, coverka waxay siiyeen Dybala. Waxay leeyihiin Dybala waa hogaamiyaha Juventus kadib markii uu Ronaldo bedelay, asigaa AC Milan ka badiyay, Juventusna 1-0 guusha ku siiyey. Ronaldo waa xanaaqay, sidoo kaleetana bedelkii la bedelay ma uusan qiimeyn, garoonkana wuu isaga tegay. Sarrina wuxuu yidhahda waan u mahad celinaya maadaama asigoo dhaawac uu kooxda u ciyaaray. Laakiin Corriere dello Sport waxay leeyihiin Sarri iyo Ronaldo xiriir wanaagsan kama dhexeeyo. Dhinaca kale waxay leeyihiin Corriere dello Sport loolanka horyaalka wuxuu haatan u muuqdaa laba kooxood oo keliya inuu ka dhexeeyo. Juventusna hogaanka waxay kasoo ceshteen kooxda Inter Milan. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Roma ugu dambeyntiis dhiibtay, waxaana ka badisay Parma oo 2-0 kaga badisay. Bandhigii fiicnaa Serie A Roma ka sameynaya wuu soo idlaaday. Macalin Fonseca wuxuu leeyahay waxaa ugu wacan daalka aan dareennay. Lazio looma dhowaan kara kaalin saddexaad xirteen kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Lecce. Ciyaar Angel Correa bandhig heer sare uu sameeyey. Biancocelestikan waxay ku jiraan bandhigooda ugu fiicnaa Serie A Talyaaniga maadaama kaalin saddexaad si toos ah u xirteen. Waxaaba kasii daran kooxda Cagliari oo 5-2 ku dharbaxday Fiorentina. Ciyaar Radja Nainggolan ciwaanada uu qaatay, goolna wuu dhaliyay, saddex goolna caawinaad ayuu ka geystay. Naadiga Rossoblu haatan waxay fadhiyaan meeshii ugu sarreysay oo kaalinta afraad Serie A Talyaaniga ayay si toos u xirteen. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Liverpool ciqaabta Man City, waxay kaga badiyeen 3-1. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Liverpool kulankan waxay ku casuumeen taageero dabcan galay kooma ama miirka ka tegay sanadkii 2018 kulankii dhexmaray Liverpool iyo Roma oo taageerayaasha xagjirinta Roma ay dhibaato u geysteen. Muddo kadib ayuu dabcan taageerahan miir soo yeeshay ama koomada uu ka baxay. Liverpool waxay ku casuumeen inuu daawaday kulankii Man City ay Anfield ku qaabileen. Markaana dhagna Tuttosport ciwaanada ay sameeyeen waxaaba ku sawiran Ronaldo xanaaqsan oo sii baxayay iyo ninka lagu magacaabo Dybala oo soo galay gacan u sii taagay. Waxay leeyihiin Dybala iyo Sarri xiriirkooda wuu adkaaday kadib markii guul muhiim uu siiyey. Haatan Juventus waxay hoggaan ka soo ceshteen kooxda Inter Milan. Maadaama wargeyska magaalada Torino uu kasoo baxo dagaalkii buuqa Juventus ka jira maba uusan ka hadlin. Wuxuu yidhahday bedelkii lagu sameeyey Ronaldo ayaa ciyaarta go'aamiyey, in Dybala la soo geli way wanaagsaneed. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Cagliari oo ay leeyihiin 50 sano kadib waa bandhigii ugu fiicnaa kooxda Cagliari ay sameyso 12 kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga oo toddoba kulan ka mid badanayaan kooxda Cagliari waxaa ugu dambeysay 50 sano ka hor. Haatan waxay fadhiyaan booska lagu aadayo UEFA Champions League oo kaalinta afraad. Jasiiradan quruxda badan way ku raaxaysanaysaa kooxda Cagliari, laakiin inay sii joogi doonaan waqtiga loo deenaya. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Napoli oo maamulkooda ka dhawaajiyaan in buuq iyo rabshada jira la xaliyay, sidoo kalena ay ku kalsoon yihiin markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada in taageerayaasha, ciyaartooyda iyo maamulka kooxda isla amba qaadi doona. Napoli ay doonaysa ujeedkeeda inay gaarto maadaama xilli ciyaareedkan tartamo kala duwan ee kooxdan loolan ugu jirto. Bal markaan anaga jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynaya majallada Marca haddii aan ka bilaawno, waxay coverka siiyeen Hazard oo ay leeyihiin holacii rasmiga ayuu kusoo laabtay. Sidoo kale Marca waxay taxliil ku sameeyeen Real Madrid iyo dhawaanahan sida usoo kabatay. Waxay leeyihiin shan arrimood ayaa sabab u ah Madrid inay wadada guulaha dib ugu soo laabato, bandhigeeda fiicanna ay soo ceshato. Qodobka koowaad waxaa sabab u ah Real Madrid tan iyo guuldaradii Mallorca ku dhacday kooxdan dib ay isku abaabuleen, waxaana muuqata ciyaaryahan walba kaalintiis inuu qaadanayo, kooxdana goolal ayay dhalinaya, shaqo adagna way qabanayaan. Marka kooxda dib ay isku abaabushay waana iscanaanatay. Qodobka labaad waxay noqonaysaa Zidane iyo siyaasaddu adeegsanaya asigoo ciyaartoydiisa ka faa'iideysanaya. Waxaa la xasuustaa dabcan Rodrigo toddobaadkii dhawaa kooxda Galatasaray saddexle inuu ka dhashay, haddana kulankii ugu dambeeyay wuxuu sameeyey Rodrigo ayuu fariisay Lucas Vazquez oo aan muddo bilo kooxda u ciyaaray shaxda koowaad keenay. Vazquezna bandhig heer sare ayuu sameeyey. Marka waxay leeyihiin Zidane oo markaan bartay siyaasadda kooxda lagu kala hagi karo. Waxay qodob kasoo qaateen ninka ay coverka siiyeen Hazard oo ay leeyihiin Hazard hadda ayuu noqday Hazardkii rasmiga ahay, inaba caadimaha bandhiga uu sameynayo, xawaaraha uu la imaaday, speedka uu la imaaday, daafacyada uu cabsi gelinaya. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin Hazardkii Chelsea laga keenay saxda hadduu imaaday, sidaana hadduu halista kusii wado waxay leeyihiin waxaa muuqato in Hazard uu hogaamiyaha dhabta kooxda Real Madrid noqon karo. Qodobka afraad waxay leeyihiin Real Madrid inay soo kabato waxaa sabab u goolhaye Thibaut Courtois, darbiga awoodda badna ee lan loodi karin ayuu dib u soo ceshtay maadaama shan kulan haatan wax gool laga dhalin ama 533 daqiiqo ayuu maraa goolayahan aan shabaqiisa la taabanin. Keylor Navas bixitaankii uu baxan waxaa la dhihi karaa ninkaa ma aysan kaga darin oo haatan kooxda asigaa la wareegay. Ugu dambeyntii qodobka shanaad waxay leeyihiin majallada Marca sabab u Madrid inay soo laabato waa Luka Modric oo dabcan ka jawaab celiyay qof kastoo ku haya Modric waa u dhamaatay. Waxaa in badan la hadalhaya Modric waayihiisii ciyaareed waa soo idlaaday, sababta wiilka Fede Valverde ayaa booskiisa la wareegay. Toni Kroosna dabcan bandhig heer sare ayuu sameynayaa, Casemirona meesha wuu joogaa, laakiin Modric sida uu ciyaaray markii chance la siiyey kulankii ugu dambeeyay Toni Kroos lana siiyey waxay muujinaysaa Modric weli inay wax Ku dambeeyaan Real Madrid xilli ciyaareedkan uu caawin karo. Isku soo wada duub, majalada Marca waxay leeyihiin haddii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada oo Real Madrid jawigan degan kusii jirto, waa hubanti kooxdan wax weyn inay sameyn karto xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, majalada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Messi waa qabiir ku takhasusay sida loo tuuro laadadka xurta eh. Sidoo kale waxay leeyihiin shanta Real Yurub ugu caansan koox ka ciyaarta ama ciyaaryahan ka dheela oo Messi ku gaaray ma jirto xilli ciyaareedkan free kick. Waxaa intaas dheer ayay ka dhawaajiyeen kulama Messi uu bandhigiisa fiican yahay, Barcelona inay fiican tahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen in kooxda kubadda cagta Sevilla si dhib badan ay kaga badiyeen naadiga Real Betis kulan derby match ahay. Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona haatan waxaa muuqata kala bar ciyaartooyda u joogaan dhaawac inay yihiin, waxaana la rajeynaa markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada qaar ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxdan dhaawac ka ah inay dib usoo laaban doonaan. Si lamida majalada AS ayagana waxay ammaan ballaaran kala duldhacayaan ninka lagu magacaabo Hazard oo ay leeyihiin Hazardkii rasmiga ayaa soo laabtay, waxaan rajeynaynaa bandhigan heerka sare inuu sii wato. Sidoo kaleetana waxay qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo 3-0 kaga badiyeen kooxda Espanyol. Waxay leeyihiin Alvaro Morata on fire waa ama lama celin karo, sababtoo lix kulan oo isku xigta ayuu haatan Morata gool dhalinaya, wuxuuna barbaray rikoor hadda kahor Antoine Griezmann uu sameeyey. Si lamida Sevilla si dhib badan waxay kaga badiyeen kooxda Real Betis. Ciwaanadaas ay ugu waaweyn jaraa'idada Isbaanishka ay soo qaadanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysadii Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo ileenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.